Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in xisbigiisu uu qaadacay komishinka doorashooyinka Salaasadii 12-ka Noofembar uu golaha wakiiladu ansixiyey. Mudane Ciro waxa uu sheegay in aanay marnaba wada shaqayn la yeelan doonin komishinka cusub iyo in aanu xisbigu xalaalayn doonin qodob ka hor imanaya sharciga iyo dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu afgembi golaha wakiilada ka dhacay iyo afduub sharci ku tilmaamay ansixintii xubnaha cusub, isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ku eedeeyey in aanu dhowrayn dastuurka dalka iyo heshiiskii ay wada gaareen xisbiyada, isla markaana uu ka baydhay nidaamkii wadatashigai dimuqraadiyadda ahaa ee Somaliland qaadatay, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha oo Arbacada 13-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay haddii uu madaxweynuhu kusii adkaysto go-aankiisa in xisbigu uu qaadi doono tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo qaranka oo meel adag maraya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan wax uu ugu yeedhay halgan adag iyo howl culus. Dhinaca kalena, guddoomiye Ciro oo ka hadlayay xaaladda ay Somaliland marayso kadib doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne Biixi, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ku hungoobeen rajadii ay qabeen 2 sano ka hor maanta oo kale, markii ay u dareereen doorashadii madaxtooyada sanadkii 2017-ka. Rajadaas oo uu sheegay in ay ahayd in ay heli doonaan hoggaan fiican, isbeddel togan, xukuumad horumarisa nolosha dadka, shaqogelinta dhalinyarada, xoojinta dimuqraadiyadda, aqoonsi raadinta cadaaladda, midaynta iyo wadajirka. Guddoomiye Ciro waxa uu ka digay in haddii ay Somaliland kusii socoto qaabka hadda ay u socoto hogaaminta madaxweyne Biixi, oo uu ku sifeeyey salfudayd, canaad aan qiimo ku fadhiyin iyo talaxumo, in jiritaanka Somaliland meel fog laga dayi doono. Waxa aanu dadweynaha ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo amniga, kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenku nooc kasta oo uu yahay. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyo ruux kaloo isna rayid ah ayaa ku dhaawacmay rasaasuu Salaasadii 12-kii Noofembar askari ka tirsan ciidamada bileysku ku furay gaadhi nooca xamuulka qaada ah oo marayay bartamaha magaalada Jigjiga. Labadan qof oo hadda lagu daweynayo cisbitalka ayaa ku sugan jidka uu marayay gaadhiga rasaasta lagu furay oo ay ciidamada bileysku uga shakiyeen in uu sido kontrabaan. Wararku Codka Bariga Afrika helaya ayaa sheegaya in askariga rasaasta riday uu ka mid ahaa ilaalada taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo uu wararku sheegayo in rasaasta ka hor uu dhowr jeer u dhawaaqay darawalka watay gaadhiga oo uu doonayey in uu istaago, laakiin wararku ma ay sheegin in gaadhiga iyo wadaha la qabtay iyo in uu baxsaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo dalka Faransiiska shaqo u jooga, ayaa dalalka adduunka ee Soomaaliya la saaxiibka ah ugu baaqay in ay muhiimad gaara siiyaan maalgelinta hanaanka dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Baariis u joogay ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka qaybgelayey dood loo qabtay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka Baariis. Mudane Khayre waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in maalgelinta dib u dhiska hay-adaha dowladeed in ay muhiim u tahay dadaalada la doonayo in lagu gaadho himilooyinka horumarka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu ku sugnaa magaalada waxa uu booqday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Baariis oo uu kula kulmay safiir ku-xigeenka iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala. Kusimaha safiirka Soomaaliya ee Faransiiska, Danjire Axmed Shire, ayaa sheegay in ay ra-iisul wasaaraha kala hadleen sidii wax looga qaban lahaa dhismaha safaaradda iyo hoyga safiirka ee magaalada Baariis oo duug noqday, taas oo uu ra-iisul wasaaruhuna u ballan qaaday inay dowladdu dayactir ku samayn doonto, siduu hadalka u dhigay. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in doorashooyinkii dabayaaqadii 2018-kii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hadhaysay lacago isdhaafsi doorashada ka hor iyo kadibba ahayd oo ujeeddadeedu ahayd in saameyn lagu yeesho natiijada doorashada. Warbixinay Qaramada Midoobay soo saartay Isniinta 11-ka Noofembar ayaa ay ku sheegtay in mid kasta oo ka mid ahaa murashaxiinta u tartamayey.
82-ka kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka u bixiyey lacag u dhexaysay 5,000 ilaa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah si uu u hantiyo kursiga uu u tartamayo. Baadhis ay Qaramada Midoobay ku samaysay siday u dhacday doorashadan oo ay hadheeyeen rabshado ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof ayaa ay Qaramada Midoobay ku ogaatay warbixinno kala duwan oo sheegaya in 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaantood horaantii bishii Noofembar 2018-kii loo dhoofiyey magaalada Muqdisho si mid kasta loo siiyo $5,000 oo hordhac u ah lacag kale oo la siin doono si ay ugu codeeyaan murashaxa madaxweyne ee dowladda federaalku taageerayso. Warbixintu waxay sheegtay codayntii kadib markii uu guulaystay murashaxii dowladda federaalka oo ah madaxweynaha hadda mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen in xildhibaanada baarlamaanka mar labaad la siiyey lacag u dhaxaysa 2,000 ilaa 3,000 oo ah baaqigii u harsanaa. Doorashooyinkaas murashaxiintii madaxtinimada kula tartamayey murashaxa dowladdu wadatay waxa ugu awood badnaa Sheekh Mukhtaar Robow, laakiin ciidamada Itoobiya ayaa ka dhex qabtay qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu shir u yimi, waxa aanay u soo duuliyeen magaalada Muqdisho oo uu ilaa hadda xabsi guri ku jiro. Dhinaca kalena, warbixinta Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xaaladaha laaluushka xilliga doorashada aanay ku koobnayn Koonfur Galbeed, balse ay sida oo kale ka dhacday dowlad goboleedka kale ee Puntland oo xildhibaanada baarlamaanka ay heleen 30,000 ilaa iyo 70,000 oo dollar oo la doonayay in lagu farageliyo doorashooyinkii qabsoomay bishii koowaad ee sanadkan. Waxaa kale oo Puntland ka dhacday in murashax la siiyey lacag dhan $15,000 si uu uga tanaasulo murashax kale. Maareeyihii hore haamaha shidaalka Berbera oo haatanna ka tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in ay burburinayso nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee Somaliland iyo nabadgelyada hore ugu hanaqaaday. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxa uu sheegay in labadii sane uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay in aanu jirin hal mashruuc ay ka qabatay Somaliland marka laga reebo laba dhisme oo uu sheegay in qorshihiisa iyo hirgelintiisa ay qayb ku lahayd xukuumaddii hore. Waxa kale oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu ku fashilmay isu soo dhoweynta bulshada. Mudane Saleebaan oo Arbacada 13-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera waxa kale oo uu madaxweyne Biixi ku eedeeyey in aanu siyaasad sax ah ka lahayn xal u helidda tabashooyinka ay qabaan jabhadaha ka dilaacay gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, siduu hadalka u dhigay, isagoo oo taas ugu soo tusaale qaatay qaabkii uu madaxweyne Biixi u qaabilay madax dhaqameedka beesha Korneel Caare oo uu sheegay in uu ahaa hab muujinayay in aanay niyad ka ahayn soo afjaridda colaadaasi. Mudane Saleebaan waxa kale oo uu ka hadlay barnaamijkii shaqo qaran ee ay xukuumaddu fulisay oo uu dhaliilay qaabkii loo maamulayey iyo ardaydii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran oo uu sheegay in aanay xukuumaddu sidii ballanqaadku ahaa shaqogelin, balse ay keliya u qortay gundho uu sheegay inay isaga jeedisay, sida uu hadalka u dhigay. Maareeyihii hore haamaha shidaalka Berbera waxa uu shirkiisan jaraa'idi ku sheegay in madaxweynuhu uu ku fashilmay qabashada doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxa kale oo uu weeraray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo uu sheegay in uu yahay mas-uul aan xitaa tegi karin deegaano xitaa ka mid ah gobolka Saaxil ee uu ka soo jeedo. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdillaahi Yaasir Rashka oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.